Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Dr Vincent iyo Peter oo ah laba safiir oo dowladaha Ireland iyo Czech usoo magacaabeen Soomaaliya waxa uu si rasmi uga guddoomay warqadahoodii aqoonsiga. Madaxweynaha ayaa danjirayaasha kaala hadlay heerka wanaagsan iyo hadafka dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha ammaanka, la dagaalanka argagixisada, dhaqaalaha iyo shaqo loo abuuro dhalinyarada, isagoo ku dhiirigeliyay safiiradan cusub in dowladaha Ireland iyo Czech ay Soomaaliya ka caawiyaan maalgelinta iyo dibudhiska. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daa-uud oo goobjoog ka ahaa munaasabadda uu madaxweynuhu danjirayaashan kaga guddoomay warqadahooda aqoonsiga ayaa ku tilmaamay tallaabo muujinaysa heerka wanaagsan ee xiriirka caalamiga ee Soomaaliya uu ku socdo.
Maanta laba danjiraan ayaan qaabilnay uu madaxweynaha qaabilay, wasaaradda arrimaha dibadna qaabishay. Safiirka koowaad marka ugu horreysa aan qaabilay wuxuu ahaa safiirka waddanka Czech Republic. Czech oo ma joogin safaarad waddanka Soomaaliya muddo dheer. Czech waxaa ku xigay Ireland, Northern Ireland ee ku xigtay. Northern Ireland, nasiib wanaag, labada dowladood horta waxay ka tirsan yihiin European Union ka tirsan yihiin, cod muhiim ay ku leeyihiin. Waxay ku muujinaysaa marka mid kastoo ayaga ka mid ah wuxuu wakiil ka yahay waddankiisii iyo European Union ayuu mas-uul ka yahay oo wakiil ka yahay. Waxay muujinaysaa marka European Union waa 28 dowladood, marka ahmiyadda ay lahaan karto aad garan kartaan. Marka European Union safiiro isdaba joog ah ay soo dirsanayaan, mararka qaarkood zaxmad abuuri kara, laba laba in loo qaabilo. Marka taa waxay muujinaysaa Soomaaliya waddada ay qaaday inay tahay waddo, muxuu ahaaye, nabadgelyo ku salaysan.
Toddobaadkii tegay ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa warqadihiisa aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay danjiraha dowladda Faransiisku usoo magacowday Soomaaliya iyo danjirayaal kasii horeeyey. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.